Hambalyo Liverpool fans, afar gool ah xalay ku badiseen. Mucaaradkii xalay gambarkaa la gediseen. 5 dhibic ah hogaanka Premier League aad ku qabateen. Aston Villa meel iga dhig, ani saddexaa ku qabatay ay la soo boodin. Dadka la xifaaltamayaan ka hadlaani. 5 dhibic aa laga sarmaray. Aniga sanadkan waa baqanooyaa, been ma idiin sheegay. Aniga waxayga ma qarsado, dadka luuqa galgala ma ihi. Ani dhala cadeeyan ah, waxayga waa caddeystaa. Aniga sanadkan cabsitii ugu weyneed aan Liverpool ka qabaa horyaalkan inay la tagto. Aniga Liverpool oo 20 ila soo jersata horyaalka Premier Leaguea, aniga dhibkayga waaye. Laakiin Liverpool xalay bandhigii aan ka daawaday, Liverpool ballanqaadyo wadata waaye, sanadkan meel u socota. Xalay ciyaar ciyaar dhaaftay ayay soo bandhigtay Liverpool. Kaambida hore 0-0 lagu maray. Dad badan oo ila fiirsanayo mucaarad, yes, kaambida eberay ku dhamaatay, gambarka waa noo toosay. Ah, maxaa dhacay kaambida dambo? Maxaa dhacay kaambida dambo? Maxamed Saalax, Allah, xalay muxuu ahaa habeenkiisii? Allah, muxuu ahaa habeenkiisii Maxamed Saalax? Hore idinkugu sheegay, habeenkii Maxamed Saalax habeenkiisa tahay, Liverpoolna habeenkeedii. Xalay xidiga garoonka ayuu ahaa Maxamed Saalax. Wuxuu qaatay mid ka mid ah bandhigyadiisii ugu wanaagsanaa seasonkan. Gool rigooraa la cunay, gool kaloo rigooraa la dhashay, gool kalaa la dhashay, goolkiisii 150aad aa la dhashtay xalay. Sida kubadda loo dhigaayo oo loo baasaayey, maanta xidig garoon ku jira oo Premier League noocyadaas u ciyaara aad bay u yar tahay, hadduusanba jirin waaye. Saalax waa mid ka mid ah, Saalax waa mid ka mid ah hubabka ay wadato Liverpool ay ku dagaalamayso oo horyaalkan inay ku qaadda ay u baahan tahay waaye. Maxaa yeelay, waa laacib kuu ballan qaadi karaa season kasta inuu 30 gool mise 20 gool meel kuu tiiriya, caawina iskaba daaba. Premier Leagueana sababaha lagu qaado horyaalka waa taqaaniin. Dhaliya haddaad haysatid 20 gool iyo in ka badan meel kuu dhigi karaa, horyaalkaas waa kuu fudud yahay inaad qaado. Liverpool waxyaalaha xalay aan ka aragnay iyo kulamadii ugu dambeeyay aan ka aragnay waxaa ku jiray in Liverpool ay u ciyaareyso si isku duubni, taasoo ah in tiimka kasoo horjeeda ay u diidayaan kubadda inay sikin mir ay ka haysato. Hadda Newcastle oo kale xalay markay sidaas u qabsadaan, shan iyo lix aa kusoo hoofmaysa. Ninka kubadda wata meel oo geynayo ma leh, meel oo u baasi kara ma leh. Sikin miriraa loogu soo qaadanaa kubadda, waa laga haysanaa kubadda, deg deg aa lagu baasaa, sida dhag difaacaasoo dhexaa lagu dhex Maxamed Saalax oo baas, Saalax dhag waa sii gudbinaa. Waa kubada aad iyo aad isfahan weynaa ka muuqda Liverpool, ballanqaad weynaa ka muuqda Liverpool. Haddee tiim kubadda kuu diideysaa, sidoo kale kubadda kaa haysanaysaa, goolal kaa dhalinaysaa, kaa difaacanaysaa, meelay u socotaa sanadkan. Xalay bandhigyada xidigaha ugu fiicnaa ninkii Diaz ahaa. Diaz kulamadii ugu dambeeyay ani foos ahaan waa ku dhegnaa, laakiin xalay wuxuu qaatay bandhigyadiisii ugu wanaagsanaa. Inkastoo gool oosan dhalinin, haddana ciyaarta wuu ka dhex muuqday xalay. Laakiin flopka ciyaarta waxaa ahaa Nunes. Waraa Nunes garoon muxuu ugu haystaa ninkan Klopp, asigoo haysta Jota? Nunes saddex gool oo kiyaaro ah uu ka cunay xalay Liverpool. Waxay u qalmatay xalay Liverpool saddex gool inay kambi ku marsiiso naadihii Newcastle iyo wax ka badan. Newcastle waa dadaashay xalay, inkastoo kubaddeeda dhexda iyo difaaca oo kaliila oo u badnaa dishotaha mise goosha Liverpool aysan xalay in badan aysan gelin, haddana laba gool ay ka heshay Liverpool. Waa dadaashay, laba gool ay ka heshay Liverpool. Sababaha loo leeyahay Premier League way qaadaysaa oo Arsenal way ay kaga wanaagsan tahay, ma idiin sheega?
Waxaa ka mid ah oo Arsenal ee ugu wanaagsan tahay, Liverpool waxay haysataa bedelo haddii garoonka la soo geliya wax weyn ciyaarta ka bedeli kara, dhanka ee Liverpoolna u rogi kara guusha. Tusaale ahaan, xalay markii Diaz iyo Nunes iyo la bedel, waxaa la keenay Gakpo iyo ninkii kale ee Jota iyo xidigo badanaa la keenay. Isbedelay sameeyeen. Goolkii rigoorada Jota keenay, gool kale waxaa keenay Gakpo. Marka Arsenal waxaa laleeyahay sababaha loogagu fiican yahay horyaalka qaadistiisa tan ayaa ka mid ah. Arteta ma haysto xidigo keedka u fadhiya, ciyaarta hadday soo galaan isbedel ka sameyn kara mise ciyaarta dhinac kale u rogi karaa. Line up keliya ayuu haystaa ayaa lagu leeyahay Arteta. Marka Liverpool iyo Klopp sanadkan meelay u socdaan, siiba Saalax. Ninkan Saalax, Liverpool hadday wanaagsan tahay, haddaysan wanaagsaneenba, asiga sanad kasto sanadkiisa u tahay. Garoonkaas hadduu ku jiro saameynuu leeyahay. Aniga Saalax sanad ay ka dantaa maba soo arkin base Liverpool ay u qaadatay. Waa kuu dhashana asiga 10 gool, 20 gool meeloo dhigana. War sanadkii hore Liverpool ka wareegsaneed 10 gool iyo wax ka badanaa la dhaliyay. Marka Saalaxna wuu bixi doonaa 13-ka bisha. Marka Liverpool Saalax la-aantiis siday u noolaan doonta ayaa laisweydiinayaa. Marka Saalax nin booskiisa geli karaa Liverpool igama soo saari kartid, haddaad tahay mucaarad iyo haddaad tahay taageero Liverpool. Saalax booskiisa cid geli karta Liverpool iima keeni kartid. Laakiin tababare akhli badan, tababaro yaqaana taatikada garoonka, tababaro yaqaana tiimkiisa markay ka xun tahay sida loo bedelo ayaa wata Liverpool, waa Jurgen Klopp. Aniga labada tababare ee ugu wanaagsan Premier League jooga waa Guardiola iyo ninkan Klopp ayaan u haystaa. Waxyaalaha Liverpool iyo City ay dheer yihiin tiimamka kale waa labada tababare ee leeliya. Marka hambalyaan leeyahay taageerayaasha Liverpool, xalay guusha weyn aad gaarteen iyo shanta dhibic aad horyaalka ku qabateen. Waa arki doonaa Liverpool iyo sanadkan meesha ay gaarto. Videogaana adinkoo idiin quseeya, heer Liverpool, like-ta, share gareynta, aragtidiinana waa ii muhiim. Aad baad u mahadsantihiin.